Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Mar kale kusoo dhowow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: waxaan daawaday wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo si toosa u yiri mucaaradka naga soo horjeeda ee Muqdisho jooga waxay ahayd in la dilo maalintii ay saldhigga degmada Wardhiigley ay hortageen, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa wasiirkii difaaca dowladda Soomaaliya oo mucaaradka in la dilo ayay ahayd taagan.
Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah, hadda saldhigga Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ayaad madaxa in lagu dhufto. Laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waayo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahi doonaa hadduu Alla idmo. Xilka markaad hayso macaana, oo markuu xilku kaa maqan yahay qaraara. Waxaan xasuustaa wasiirkan difaaca Axmed Macalin Fiqi waaguu xildoonka ahaa wuxuu dhihi jiray: dowladnimo ma jirto, amni ma jiro, dad waxaa jira magaca dowladnimada ku ciyaaraya oo habeen iyo maalin aflagaa doonaya oo gafaya. Bal shalay sidaas ayuu lahaa, maantana siyaasiyiinta ka aragtida duwan ayuu u dulqaadan la'yahay. 2021 Axmed Macalin Fiqi, 2026 isla Axmed Macalin Fiqi.
Fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii, iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa. Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Xasilooni dalku ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digaya in wax la boobo, wax la dhaco, weliba dadka u sheegaya inay tahay arrin aad u foolxun adduun iyo aakhiro. War yaan wax la boobin, war yaan wax la dhicin, war ha laga joogo. Hadda qofka aan ka hadlayo waa madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday oo dhulboob, hantidii qaranka in la dhaco dadka ka wacdinaya, ka waaninaya, uga digaya.
Xalli karna mushkiladaana wacyiga dadkaan ku xalli karnaayo, dadka wacyigooda waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunya aakhiraat. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Ha aadin meeshaas.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqataa isgoyskii ugu dambeeyey ee siyaasadda in la taagan yahay. Mar kale kooxda maanta talada dalka haysa shacabka Soomaaliyeed ma qaldi doonaan. Haddaad horay u arki jirtay Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beerlaxawsi dadka Soomaaliyeed la hortaagan, maanta kaarkoodii waa gubtay. Maxay filayaan haddii damaca doorashada qar iska tuurka uu shaqayn waayo? Halkee bay maciinbidi doonaan? Kooxdu waa isku dembi, laakiin markii la gaaro wakhtiyada gebagabada ayuu qof walba tiisa mid u raadsadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa sakaraad siyaasadeed meeshii ugu dambaysay. Ma hayo jadwal kale oo shacabka Soomaaliyeed lagu qaldo. Tusaale, markabkii shidaalkaa yimid, 30 maalmood gudahood shidaalkii baa la gudagelayaa. Meeqaa ka soo wareegtay maanta? Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Dadka Soomaaliyeed in looga dhigay shidaalka dalkeenna ayaa lagu soo saaraya wax yar oo aan badnayn. Barnaamijka intuu socdo waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno kulkulul oo arrimaha siyaasadda dalka quseeya. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo.
Waxaan daawaday wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Cayda waan ku naqiinay, Fiqi weligiisoo iska caytami jiray. Hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqina qiimo saasa kuma fadhiyo, laakiin wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya oo xil haya hadduu yidhaahdo mucaaradkan hadda naga soo horjeeda waxay fiicnaa lahayd in lagu dilo saldhigga degmada Wardhiigley, in lagu dilo saldhigga degmada Wardhiigley. Markay shala lahaayeen mucaaradka dowladda Xasan Sheekh waxay qorshaynayaan inayna qaarijiyaan ama na dilaan, wallahi been ma ahayn, wallahi been ma ahayn. Waad u jeedaan, wasiirkii gaashaandhigga ayaa afkiisa ku sheegay. Wuxuu si kale u fasiray dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda. Wuxuu sheegay inay foolxumo tahay qof siyaasiya inuu mikrofon intuu qaato uu yidhaahdo dooni mayno sharci darro, dooni mayno. Wuxuuna ku soo miithaalay dadka wareejiye hilibka ama cunnada kale caadiga ah ee Muqdisho dhawaaqooda laga maqlo si ay dadka uga gataan. Waa inta badan qayb ka mida ganacsiga shacabka Muqdisho markaad joogto ama gobollada Soomaaliya, keliya Muqdisho maaha. Waxaad arkaysa dad aroor wareejinaya beer hilib. Marka wuxuu ka dhigay siyaasiyiintii dadka hilibka wareejiya. Laakiin waxaa iga su'aala, wasiir Fiqiyow, soo adigu ma ahayn ninkii boorka la hortaagnaa waddooyinka magaalada Muqdisho? Soo adiga ma ahayn ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax? Adiga soo ma ahayn ninkii mudaaharaada jiray? Mikrofoonkii aad Muqdisho ku dhex sidatay 2020, 2021, waxaad moodaa dadku inay iloobeen. Haddii banaanbixii Farmaajo looga soo horjeedo uu saxnaa, banaanbaxa adiga iyo Xasan Sheekh lagaaga soo horjeedo sidee buu ku qaldanaanaya? Weliba idinkaa ka dembi badan haddii loo eego labada dowladood. Annagu Ilaahay baan ka maqnaa, dowladda aad adigu wasiirka difaaca ka tahay ayaa horta ka dembi badan. Marka waa ku qoslay markaan arkay wasiir Fiqi oo dibadbax wax ka sheegaya ama banaanbax ee looga soo horjeedo dowladda. Horta xilka markaad hayso waa macaan yahay, waxaadna isku haysataa inaad tahay qof aqli badan, laakiin maalintaad xilka doonayso waa qaraar tahay, waxaadna aaminsan tahay inay dowlad jirin, amnina uunan jirin. Isla wasiirka difaaca oo hadda wax ka sheegaya siyaasiyiinta mucaaradka muxuu ku hadli jiray? Maanta uu wasiirka difaaca yahayna muxuu ku hadlayaa?
Fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii, iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa. Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Xasilooni dalku ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto.
Waxaan xusuustaa oo dhowr jeerna aan halkan ka sii daayey wasiir Fiqi oo ciidamada Gorgor ku tilmaamaya maleeshiyaad, kuna sheegaya in ciidan qaran uunan jirin, ciidamadana ay yihiin maleeshiyaad u shaqaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ilowday, Axmed Macalin Fiqi, maalintii aad sidaan lahayd?
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda, kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Aniga mucaarad ma difaacayo, laakiin waxaan dabagelayaa qofka dadka isaga dhiga inuu yahay qof wanaagsan. Waxaan dabagelayaa qofka isqarinaya ee wanaag uunan lahayn dusha intuu saarto dadka qaldaya. Anigu waxaan ahay qofka wanaagga u iftiimiya qofka qaldan xitaa. Tusaale, dadka Soomaaliyeed waxay mucaarad u yaqaanaan ninka ceebaha iyo dhaliisha siyaasiga soo bandhiga. Maya, kaasi mucaarad ma aha ee waa muxaafad. Qofka dulmiga siyaasiga ugu sacbiya ayaa mucaarada, qofka qaladka siyaasiga qaraya ayaa mucaarada, laakiin qofka sheega qaladka waa qof u faa'iideynaya siyaasiga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi haddaan dulmiga ku taageero oona wasiirku waa saxan yahay oo dibadbixii uu wax ka sheegay aan ku taageero Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka ma taageersanahay mase mucaaradan ku ahay? Mucaaradan ku ahay, maxaa yeelay waddo qaldan baan ku hagayaa. Laakiin markaan wasiirka runta u sheego oon idhahdo, war mikrofoonka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre maanta ay wadaan, adigu 2021 baad waday, 5 sano ka hor. Marka nin 2021 mikrafoon watay inuu 2026 si kale noogu tarjumo haddaan aqbalo, ma ahi nin siyaasigaasi taageersanay, mucaaradkiisii baan ahay. Waxaan rabaa marka runtan inaan idiin sheego, kooxda talada dalka haysa waxay ku jiraan xaraarug siyaasadeed. Waa meeshii ugu dambeysay, isgoyskii ugu dambeeyey baa la yimid. Haddii doorashada boobka ay shaqayn weydo, qoladan waxay isweydiinayaan, sidee baan shacabka Soomaaliyeed kalsooni uga heli karnaa? Been badanaa la soo sheegay, shidaalkii dalkaa diyaara. Dadka Soomaaliyeed waxaaba looga dhigay shidaalka ceel biyo oo la qodayo oo muddo yar qaadanaya. Waxaa ugu dambeysay 30 maalmoodaa loo qabtay, iyadoo imika laga joogo 3 bilood. Mar kasta anigu waxaan sheegi jiray khayraadka dalkeenna oo lasoo saarto inay muhiim tahay, balse ayn ahayn sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhawaysanayay. Markabka baarista shidaalka dadka niyadda loogu dhisayay in muddo ah, wuxuuna Ilaahay qadaray in maanta dadku ay baraarugeen oo la ogaaday inay qayb ka tahay beentii muddo dhan la soo dhisayay. Maanta waxaa la joogaa waddadii ugu saxnayd, waxaa la joogaa halkii ugu habboonayd ummaddu ay ku ogaanayeen qofka qaldan, qaladka jira iyo marxaladda taagan iyo qaladka imaan kara iyo sidoo kale jadwalka dhabta ah ee siyaasadda Soomaaliya. Maanta kadib Madaxweyne Xasan Sheekh, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, Mahad Maxamed Salaad intay Muqdisho dadka degan ay qaldaan, Hawiyo dambe durbaankooda ma garaaci doonaan. Wax wejiya uma yaalla Baydhabo, Jubbaland iyo Puntlandna warkood badaa, kaba soo tag Hirshabeelle iyo Galmudug. Muqdishadii shalay geela lagu qalayay 2021, maanta dadkii deganaa baa la barakicinaya. Dadkii shalay u sacbiyey maanta waa dibad joog. Wasiire Axmed Macalin Fiqi dhowr maalmood ka hor wuxuu yidhi, dadkii USC ay Muqdisho keentay ayaan barakicinaynaa, taasoo ka dhigan inuu ula jeedo isla beesha uu kursiga ku matalo ee Habargidir. Waxa uu meeshaasi ku weeraray dadka uu kursiga ku matalo. Waxaan arkay dad badan oo ka fal celiyey, laakiin Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalka uu leeyahay nin og laakiin taagan waddo tii ugu adkayd. Qofka markuu sakaraad uu gaaro waa meeshii ugu dambaysa weeyaan, nafta Ilaahay baa haya, laakiin markuu sakaraad gaaro hal dhinac ayaa loo badiyaa. Marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan sakaraad siyaasadeed, hal dhinacaa loo badinayaa. Marka waayahay, bal aan aragno halkay arrintooda ku biyo shubato iyo xaalka dhabtaa siduu noqdo. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan la yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka sheegay xatooyadu inay tahay qalad. Waa runtii. Boobka inuu yahay qalad, dembi adduun iyo aakhiro, waa runtii. Laakiin waxaa iga su'aala, madaxweynow, adiga maa noo sheegaya boob iyo dhac inay dembi tahay? Adaa noo sheegaya, soo maha? Madaxweynow, hadday dembi tahay, adigu maxaad isaga dayn weyday? Haddii dembi boob iyo dhac ay tahay, maxaad isaga dayn weyda adiga? Dhul boob haddii la yidhahdo, yaa adiga kaa badan? Hantidii qaranka meeqaad ka soo reebtay? Yaa kuu baneeyey in hantidii qaranka akoon gaara aad ku shubato? Madaxweyne, hadda waxaad tahay nin dhaqaalo badan ka sameeyey Soomaaliya, laakiin 4 sano ka hor waxaad ahayd xaalkaagii dhaqaalena waana wada ognahay. Madaxweyne, yaa kuu xalaaleeyey hantida qaranka ee maanta aad milyaneer ku noqotay? Yaa kuu baneeyey hantida qaranka ee reerkaaga ay wada daldalanayaan? Madaxweyne, xaaraantu ma waxaad u haysataa oo keliya xoolaha dadka kale ay qaateen, kuwaaguna ma xalaal baad moodaa? Waa adduun iyo xaalkeed. Xasan Shiiqoo ka digaya in la dhaco, wax la boobo, dembiga sheegaya, waa wax la yaab leh. Hadda ka hor ayaa wadaad masaajid ka wacdinaya ayaa jameecada masaajidka qaybta dumarka waxaa fadhiday xaaskiisa. Wadaadku marka wuxuu ka hadlayay sadaqada in la kordhiyo inay bannaan tahay, ay wanaagsan tahay, sadaqada tan la bixiyo tan ugu wanaagsan inay tahay qof sadkii uu cuni lahaa, raashinkii uu cuni lahaa, tusaale qadadii uu cuni lahaa sadaqeeyo, cashadii uu cuni lahaa isagoo weliba fadhiya Uu yidhaahdo cashadan aan hadda rabo inaan cuno waan sadaqaystay, taasaa ugu muhiimsan buu yidhi wadaadkii. Islaantiisii ama xaaskiisu waxay fadhiday qaybta dumarka. Waxay ahayd salaadii jimcaha kadib. Waxay qaadatay go'aan ah in qadada ay ugu tala gashay wadaadka wacdinaya ay sadaqayso. Wadaadkiioo daalan aa gurigiisii tegey. Xaaskiisu wuxuu ka codsaday in qadadii loo keeno. Waxay tiri, "Sheikow, maanta wacdigaagaan dhegaysto, waxaan go'aansaday aniga iyo adiga qadadii aan cuni lahayn inaan sadaqeeyo." Wadaadku aad u baahnaa marka wuxuu yidhi, "War wacdiga adiga kuguma socon ee wuxuu ku socda jamaacada kale." Waxaan ku soo xasuusta marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dadka ka wacdiyo dhulboob, hantida qaranka, asagana uu boobo. Waa wacdigu adiga kuguma socdo waay. Madaxweyne, adduunkan dadka aad ka wacdinaysood leedahay yaan la dhicin xoolo islaameed, reerkaaga iyo adiga waad ku jirtaa. Dhowr maalmood maruu hadlaya isagoo xanaaqsan, wuxuu yidhi dadka baraha bulshada ka hadla lacag bay ka raadiyaan buu yidhi inay dowladdayda ay wax ka sheegaan ama viewskay lacag ka helaan. Waa xaaraanuu yidhi lacagta laga helo TikToka, Facebooka, YouTubeka waa xaaraanuu yidhi. Waad noo sheegtaye, lacagta laga helo dhulka hooyooyinka Muqdishood boobtayna maxaad ugu dari weysay madaxweyne? Maxaad u dhihi weysay dhul boobkaygana xaaraan waaye? Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran qof dembi isaga ku jira dadka kalena ka wacdinaya. Taariikh xumada ayay tani qayb ka tahay. Siyaasadda guracan ee dalkana taariikhda ayay geli doontaa. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday kolley wax badan oo khasaare ah qarankan iyo dowladnimadan iyo shacabka waa gaarsiiyey, laakiin wuxuu ku jiraa wakhtigiisii gabagabada, waxba gacanta uguma jiraan. Maraykanku dhabarku ka jebiyey. Hadda waxaa laga degay magaalada Garowe, madaxweynihii Puntland baa toos loola dhigilgaraynaya. Maraykanka inuu dhabarka ka toogto Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa isku sababay. Waa laga yaacay. Waddan aaminaya oo aan Turkiga ahayn ma jiro. Hubka maanta uu Turkiga u keenayo uu leeyahay ku gub dalkaagana waxay tusaale u tahay habka uu Turkigu u doonayo inuu sii qarribo dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Daqiiqad walba wixii soo kordha xaaladda guud ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.